Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan waa idiin salaamaya. Waa Gurmud Qaran iyo mar kale. Walaalayaal, dalka xaaladiisu aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Wax dhibaato ah waqtigan xaadirkaan ognahay ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay si dhab ah uga howlan yihiin inay dalka ka sifeeyaan cadowga argagixisada ee Al-Shabaab ayay daba taagan yihiin. Insha Allahu tacala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala nagu guuleeyo. Dal waxaan leenahay lagu soo duulay cadow fara badan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Carab leh, Eeshiyaan leh, Amerikaan leh, Yurubiyaan leh, cid walba leh ayaa dalkeenii ajaanib fara badan baa ku nool oo runtii waddamadoodii ku noqday dembiilayaal. Dalkoodii mar kastoo wanted ay ka noqdaan waxay gabaad ka soo raadsadaan waddankeenii Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha lahaa. Min Raaskambooni Raas Caseer dhexdoodii ummadda Soomaaliyeed aan qof bini aadamo hor istaaga aan la arki jirin ayaa maanta waxaad moodaa in dalkii Soomaaliyeed cadowga gabaad u noqday, cadowgaas oo runtii hormuud u ah kuwo dalka u dhashay oo sheegto inay Soomaali yihiin oo laakiin xagjiro ah ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah. Runtii doorashooyinka gobolladii Soomaaliyeed ee ugu yacni qaar ka mid ah si habsami leh ayay ku socotaa, sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Wax qayladhaan ah oo naga soo gaaray ilaa hadda ma jiraan. Sidoo kale Hirshabeelle weli waxba maysan bilaabin, ma garan karno waxaa ku dhegan, ayadana waxba nagama soo gaarin ilaa haddeertaan. Wax qayladhaan oo buuq ah ma hayno, doorashadu way iska dadbantahay. Laakiin waxaa aada iyo aad cabasho fara badan noogu soo gaaraysaa gobolladii ay maantayto cadowga Soomaaliyeed gacanta ku haya ee Imaaraatiska, sida Puntland iyo kuwa Kenyaanka hoos tago ee Kismaayo, oo runtii cabasho fara badan shacabkii ku noolaa oo Jareer leh, oo Jileec leh, Cawrmale, Gaaljecelkii, Dabarihii, Giirgiirtii, maxay ahaayeen, Mareexaankii iyo Ogaadeenkii caafimaadka qabay ee deegaanadaas deganaa sida beesha Cawlihan ayaa waxaana soo gaarayaa runtii cabashooyin fara badan, jirdil, hanjabaadyo, in habeen madow guryaha laisku gargaraaco oo la yidhahdo qofka looga hanjabo in jawaan intii lagu rido badda lagu ridaayo haddii uu hadlo. Waxaad moodaa diyaaradihii eeraboorkii, eeraboorradii qaar ka mid a way xirteenoo waxay diideen in lagu soo dego. Murashaxiin fara badan oo eeraboorka maantayto runtii baaqday baa jiro oo xaqoodii xuquuqdooda raadsanaya oo loo diiday: hebel ha soo qaadin, hebel haddaa soo qaadid diyaaraddaas ayada waa waxbaa ku dhacayo, saana wax yeelaynaa, waxbaan dhibaataynaynaa, iyo dhibaatooyin fara badan ayaa runtii. Waa kuma live baan ku jiraa? Yaa waayo live baan ku jiraa? Yaa waayo? Maasha Allah, war waa lagu baahanya macalinkaasow, soo dhawow, soo dhawow, maasha Allah, soo dhawow.
Ninkii gunta geejiye ahaa maanta wuxuu ka dhaqaaqay, waa la socotaa sooma?
Kun kiilaa.
Gunta geejiye, gunta geejiye ama orgi xaaray waa u taqaanaa.
Haa, waa arrintaas darteedii waay waxaan hadda aan usoo galay oo nin adduun joogo maxaa aragti ku laaban oo ciwaankeeda aan ka dhignay Rooble oo maanta haddana lasoo fariistay waxaan loo dirsanin oo shaqadiisa aanan ahayn. Waan ogahay, waan ogahay. Marka waa live baa toos ugu jirta, ma hadlaysaa mase?
Maya, waa xanuunsanahay, ma hadli.
Bas, okay, waa ogahay. Hay, okay, sheergaray barnaamijka. Marka runtii xaaladaha guud waa sidaas. Waxaan rabaa marka Soomaaliya, adduun nin joogow maxaa aragti ku laaban? Yaab adduunyaan ugu dhacay, waan ama kaagsannahay. Waxaa socda wax yacni muxuu ahaa caqliga bini aadamka saliimka ah wax diiday waay. Xaqiiqdii waa waxaan la yaabanahay. Rooble maanta wuxuu isugu yeeray shiraan caadi ahayn wasiiro xilgaarsin ah oo asigii ra-iisul wasaaraha u ahaa shaqo joojin lagu sameeyey.
Marxalado fara badan soo maray. Marka hore digniin la siiyey, mar labaad ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuusan heshiise geli karin oo masiiri ah, heshiisyo masiiri inuusan geli karin laga soo gudbay. Markii lala yaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, markii uu yaabay dalka, uu arkay meeshuu ku socdo, al-ultuma shaqo joojin ku sameeyey official ah. Shaqo joojintaas oo waddamada caalamka oo dhanna ka dhaqan gashay in ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed shaqada laga joojiyey, waddan caalamka ku yaallo maanta casumaad u aadi karo aysan jirin. Waddan walba ka cudur daartay, application u dirsaday, hadday noqon lahayd dowladda walaalahan ee Turkiga, hadday noqon lahayd dowladda hadduu Ilaahay kuu roon yahay cadowga lagu ah ee Imaaraatiskii u dambeeyay hadda dhow ee baasta macaronida iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay eeraboorka safiirkeedii yani muxuu ahaa uu ku soo dhaweeyey Rooble, wixii oo dhan lasla soo maray. Maantayto waxaa shaqo aan ayaga asaga lahayn, shaqo aan asaga lahayn oo ah shaqadaas oo ah in ONLF baa argagixise. Hadda ka hor wuxuu yidhi wasiiradii Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii ururkii argagixisada lagu daray nimankii la yidhahdo ONLF. Wasiiradii yacni maadaama ay argagixisada wasiiradaas ay ku dareen, war heedhe, war wax la qabta miyaa la waayey? War qofka bani aadamka waxaa loo baahan yahay tabartiis inuu ogaado. Hataa markaad dagaal galayso, markaad wax sheegayso, waxaan hadhow dambe dood kaaga imaanaynin ayaa hadduu Ilaahay kuu ron yahay lagu weerar tagaa, waxaan hadhow berri ka maalin aadan ceeb kaa raacaynin. Haddii wax walba oo aad samayso falcelin baraha bulshada, waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, dadka sharafta leh, dadka ahlu xaq walcaqdiga ah ee dalkan Ilaahay subxaana wa tacaala u soo saaray, mar hadday kaa daba imaanayaan wax adiga aad tiri aanan soconaynin, waa ceeb inaad maalin wal waqti fara badan aad isaga lumisid. Maalintii waddada ku soo dhaco saxda ah, maalinka ka dambaysa waxaa waay waad ka leexanaysaa. Rooblow, ra-iisul wasaare, OLF maanta xaggee jirtaa? OLF hadday argagixiso ahayd iyo hadday Al-Shabaab ahayd iyo hadday ahludiin ahayd iyo hadday ahlunaar ahayd, dowladdii ayada ay markaas la dagaalamaysay baa cafisay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ay tiri waktigan xaadirka ah Maraykan bay joogaan, meel walba calankoodii baa taagay. Yaa kuu dirsaday? Ma shaqo adiga ay kuu taalla miya? Maxaa kaaga jiro? Ya war heedhe, soo inaad xishootid Rooblow maa ra-iisul wasaare, ma waxaa dhibaatadan kuu geysatay maa la taliya la-aanba? War la taliya malihid miya? Ma waxaase wax maantayto wasiirintii la isugu yeero oo wax laga tagay filin horay u dhammaaday wuxuu ahaaba? Wasiiradii hore Soomaaliyeed hadday yidhaahdeen waa argagixiso, wixii dowladdii oo Etoobiya ay towradii markay dhacday, isbeddelkii markuu dhacay, ayaa OLFtii waxay ku biirtay dowladdii markaas ayada ay maarkin muxuu ahaa ay hoos joogtay oo gumaysiga ku haysatay oo ay ku dheganeed bay ku biirtay. Tabar baa u run sheegtay haraadigeedii. Hadduu Ilaahay ku roon, wixii duur ku jiro o dhan wax yani muxuu ahaa dhintay, minallaahi u dhintay, iyo wax hadeertan magaalada soo galay, qaar waashay, wax hadeertan daawo lagu wado, wax nooc kale kaa noqdeen kulligoodii. Mar horeba xukundoon bay ahaayeen. Maamulkii Cagjar baa soo dhaweeyey, cafis baa loo fadiyey, ra-iisul wasaare Abiye baa soo dhaweeyey. Waxaas wax laga gudbay, filin dhammaaday, inaad maantayto aad bilyan aad u goosato, ra-iisul wasaare, mid lagaa filay maysan ahayn. Waxaan oo kalena waa ceeb. Waa ra-iisul wasaare, waad ku ceebaysantahay xaqiiqda. Waxaan maa la taliya xuma? War maxaa kaa qaldan? OLF baa liiskii argagixisada ka soo saaray. War waxaas caqli oo qof yani qof damiir leh waxaa noocaas oo kale kuma hadli karo. Maxaa kaa qaldan? ONLF Soomaaliya waxba uma hayso, wax maanta aan u tari karna ma ahan, urur meel degan ma ahan.
Waa sheekadii Qalbi Dhagax iyo jaajuuska ah oo Tigrayga u shaqayn jiray oo nala noolaa oo dalkan jaajuusi jiray, gabro la shaqayn jiray, magaalada Muqdisho deganaa oo gabdhaha Soomaaliya naasaha ka soo jari jiray oo cadowga ahaa. Waxaa noocaas oo kaloo meelaha taagan baa jiro. Yaad iska gadaysaa, ra-iisul wasaare? Haddii sharaftaada luntay, waxyaabaha noocaas oo kale sharaf kuma soo noqoto. Sharaftu waa dhaladan jabtay waay. Dhalada hadda aniga kafeegaan ku karsadaa, bri kafee baa la yidhaahdaa, kafeegaan ku karsadaa. Hadday jabto dhaladan ma kabmayso. Dhaladan aad ujeedo, dhaladan hadday jabto ma kabmayso. Marka kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay horay ay ku siiyeen, hadday noqon lahayd baarlamaanka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd shacabka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd ummaddii Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed, kalsoonidii horey kuu siisay dhaladan jabtay bay noqotay, ma soo noqonayso. Sharaf waa luntay. Wax sharaf la yidhaahdo, Rooblow, adduunyadan wax dambe oo siyaasad xaggeeda kaaga bannaan hab yaraatee ma jirto. Wixii aad dhici karto, wixii aad mardabayn karto, wixii aad musuq maasuqi karto, waxaad aruursan karto ka aruurso. Dalkan mar horeba dhac ujoog buu iska ahaa. Waddankan waddan dhac ujoog ah waay, waddan horey loo halakeeyey waay, waddan horey loo baabi'iyey waay, waddan horey loo halaagay waay, waddan horey cadow ugu tashaday waay. Waxaad dhici karto dhah iska dhig, laakiin OLF iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, waxyaaba aan carruurta yaryarka ah, darbajiifyada ah, Awees Baafowgii darad laga kaxeynayay meesha la yidhaahdo meeshan Makal Mukarama ee Generaal Mahad, Generaal Shub ka kaxeynayay, hataa wallaahi inuusan kaa yeeli, asagoo cabsi hataa kaa yeeli maayo, asagoo koola cabay. Waxaa ku hadlaysa filinka inuu dhammaaday buu. Awees Baafo haddii wax laga weydiiyo wuxuu ku leeyahay, war waxaas mar hore dhammaadeen buu ku leeyahay. Maxaa kaa qaldan? Ya macnaa wasiiro shaqo waayey waay, waa ummad garan weyday shaqadii loo igmaday waay. Waxaase intay u kulmeen meel ay fadhiisteen OLF baa argagixiso ka saarnay. Annaga ma horta sideediiba Soomaali ma argagixiso wax geliso, mise waddamada super power laisku yidhaahda ayaa argagixisada wax geliyo? Buug Soomaali qortay oo dad ay ku qortay oo hergelay horey looma arkin, ra-iisul wasaare, horey looma arkin. Soomaali argagixiso dad ma gelisee, waddamada super powerka la isku yidhaahdo ee caalamka sida Maraykanka iyo Ruushka, waddamadaas ayaa argagixiso iyo waxaan ayagaa ku mashquulsan. Ayagaan liiskaas ha qornay iyo waxaasaan samaynay iyo Guantanamo Bay baan furnay iyo waxaasaan soo xirnay iyo waddamadaasa loo yaqaano. Maxaa adiga teeda kale xukuumad xilgaarsiin baad ahayd, xilgaarsin oo haddana xilkeeda la dhimay oo haddana laga joojiyey shaqadii baa tahay. Maxaa adiga wax ka maxaa adiga argagixiso ka saari kartaa? Maxaadna aqoonsan kartaa? Maxaadna magacaabi kartaa? Maxaana maantayto adiga qaban karta? Waxba ma qaban karta, ra-iisul wasaare. Waxaad sheegtay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waxaas ummad unbaa kugu qoslaysaa, waadna arki doontaa. Tiim nabadii nolol meel kastoo caalamka ay ku joogaan. War aniga waa yaabay, la yaaba ra-iisul wasaarihiini. Aniga waa yaabay, idinkana la yaaba. Ya waxaan warnimiyahow ilan shaqadu aniga waagi hor waxaan la yaabi jiray waddankan aan ku noolahay sharafta leh ee dowladda aan aadka maarkan muxuu ahaa aan ii soo dhaweysay oo karaamada leh, sharafta leh ee runtii aadkaan u jeclahay Sweden, ayaa waxaan arki jiray waxay samaynaysay shaqooyinka markii qofka ay shaqaalaysiinayso waxay weydiiyaan aqoontiisii bay weydiiyaan, waxay weydiiyaan niyow maxaa taqaanaa? Qofka markii aqoontiisii la ogaado ka bacdi waxaa loo diraa baractiig baa loo diraa, wax la yidhaahdo, wax baractiig la yidhahdo ayaa loo diraa. Markii baractiiggaas loo diro waxa waaye waa la fiirinaya qofka, waa la fiirinaa, waa la ogaanaa, yani muxuu aha qofka shaqadiisii baa la ogaan, ya inuu waxaan yaqaano in kale, timeka inuu ilaalinayo. Ya adduunyo anakaa yaabay, waxaan wax u dhiibinay qof aan shaqadan shaqadiisiiba aanan ahayn. Shaqadiisa maaha shaqadan Rooble, shaqadiisi maaha. Wax shaqo arrintan uu kuleeyahay oo Ilaahay uuntay abuuray ra-iisul wasaarihii Rooble ahaa shaqadiisi mabaan ra-iisul wasaarenimo. Ummaddii Soomaaliyeed maanta doorashay gashay, doorashadii ayaa lagu guda jiraa, xoogsiguu ku socdaa. Hadduu xoogsigiisi iyo golahan ninkan reer waqooyigan u afduuban oo booska Muuse Biixi u galay, booska Muuse Biixi raggan reer waqooyiga u galay Inuu iska haysto meel buu maamul goboleed buu yaa si gaar ah oo reer waqooyi ayuu ka dhigtay maamul goboleed asaga u madax bannaan buu noqday. Muu iska bursado wixiisii? Maxaa shir intaan geliyey? Tan maa maanta Soomaali yaa maanta xaggee joogtaa? OLF wax la yihahda mama jiraane, wixii waa baaba'ay. Filinkii in muddu shidhnaa waa lagu qaraabtay, waa lagu yaani muxuu ahaa, wax walba lagu samaystay, dhaqaala lagu aruursaday. Dadkii duurkaas ku jiray magaalay soo galeen, way ka tageen, way ilbaxeen, dadkoodii bay dhinac ka raaceen, waxbay qaban waayeen, Soomaali la-aan waxbay qaban waayeen. Nimanka ONLF la yihahdo, Allah unaxariista Jaal Maxamed Siyaad waqtigiisii ayaa ma arkino muxuu ahaa jabhadii xureynta, dib u xureynta Soomaali Galbeed baa la dhihi jiray. Awees nin la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Hebel Goorow nin la dhihi jiray oo Garra ah, Soomaali Abow jabhaddii la dhihi jiray iyo jabhaddan way isla shaqayn jireen, Etoobiya dagaal kula jireen. Wixii waxaa waaye waa soo dhammaadeen magan wixii jabhadihii raggii Goorow iyo dadkii hogaamin jiray aakhari ay way dhammaadeen. Maanta wax ka nool ma lahan. Wixii filinkii wuxuu socdaba waa socon waaye, dadkii gudahood wuu ku socon waaye, shacabkii dantoodii bay garteen. Wax duur ku jiro oo dad dhibaateeyo Shabaab oo kale waa la nacay. Dadkii magaalay soo galeen, calankoodii bay qaateen, waa loo fasaxay. Meelahaas ay isaga mashxaradaan oo iskaga qayliyaan, kii Ameerika joog meesha iskaga qayliya, si siyaasadaysan bay wax ku raadinayaan. Ma maanta Rooble hiilo u baahan yihiin 10 nin OLF meel ay joogto? Sidii sheekadii hadda ka hor waxaan maqli jiray Qalbi Dhagax mujaahid waa maqli jiray. Qalbi Dhagaxow keligiisa ordi jiray Soomaaliya gudaheeda. Hadduu mujaahid ahaa, aawi ciidankii la socon jiray? Hadduu mujaahid ahaa, aawi ciidankii Qalbi Dhagax intay joogaan? Ileen qofka hadduu mujaahid yahay oo halgama hadduu yahay, waa inuu ciidan haysto. Qalbi Dhagax 1, Qalbi Dhagax 2, Qalbi Dhagax 3 intuu ku dhex nool yahay ciidamadii Etoobiyaankii dhexdoodu joogaa. Gaalkaayuu tagaa, meeshii laga dhoofin jiray dhallinyaradii soo carartay oo la burburiyey oo leftii hore magaalooyinkan maxay ahayd Garow iyo Gaalkacyo markay imaadaan Faroo la dhoofin jiray buu isaga dhex nool yahay. Wuxuu ahaa jaajuuskii Faroola u qaabilsanaa cid allaale ciddii hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo jabhaddaas hadda kor ka soo mid noqotay, waagii jabhaddaas jiri jirtay intaysan burburin ka hor ayay ahayd. In maanta marka la soo istaago Rooble, aqoon daradiisiyaa u geysay, cilmi la-aantiis. Tan ceebta tan waxaa waaye ciddii keentay oo Rooble dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya u keentay, si toos bay ceebtan u taabanaysaa. Ya si toos bay u taabanaysaa. Yaa wuxuu dib ugu laabtay wax laga soo gudbay berisamaadkii ay dhammaadeen. War Etoobiya doorashaa ka dhacday, OLFtan Tigrey bay dagaal kula jirtay. Dagaalkii Tigrey markuu dhammaaday oo nimankii Oromadii yimid, ee mas hadda kadib baa rabtay inaad OLF aad samaysid Rooblow. Waa waxaa lala yaabay waay. Filinkaas waa dhammaaday. Waxaan rabaa mud inaan u sheego Soomaaliyeed, war nimin yahow, dadkan wasiirada ah ninkan daba taagan, kan wadaadkan waaba aragnay, ra-iisul wasaare Rooblo waaba aragnee, idinkana maxaa idinku dhacay oo macnaha dadka wasiirada ah ma isku aqli baad noqoteen? Maxaa idinku dhacay? War waxaan intaad shir aad isugu imaataan, waxaa noocaan oo kale waxaad ka hadashaan miyaad weydeen? Wax laga hadlo miyaad weydeen? Ya war dalka doorasho ku jira, abaaraa jiro, baaba baa jiro, argagixisaa duulaan ku ah waddankii Soomaaliyeed. War maa intaad ONLF iyo jini aad ka hadli lahdeen, Shabaab sidii loola dagaalami lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maad bogaadisaan? Ilaan ciidankii qarankii Soomaaliyeed oo maantayto meel walba dagaal ka wado waad la socotaan. Deegaanadii Galmudug Shabaabkii harooyinkii baa looga tagay, waa meesha lagu soo laayay, hub baa laga soo furtay, baabuur baa laga soo qaatay, guul bay gaareen. Koonfur Galbeed habeenii maalin dagaal bay ku jirtaa. Cadowgii ilaa iyo Awdiinle ka kor meesha la yidhaahdo Kurtun ilaa iyo Idaale ilaa iyo Dhuuri Qaran, Dabiisii, Dardhiban, Iiri iyo Saaro, Dhombayaal, ilaa intaan oo dhan ciidankii hadduu Ilaahay kuran daraawishtii Koonfur Galbeed iyo ciidankii xoog dalka Soomaaliyeed dagaal bay kula jiraan. Dalkii dib u horeen buu ku jiraa. Shabeellaha Hoose waad la socota waxa ka socdo. War arrimaha noocaas ah in laga hadla mooyee, hataa haddiiba meeshii sheeke sheeka aad u imaatay, sheeke xariir, sheeke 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 xariir, haddii meesha aad isugu timaadeen soo ma habboonaan lahayn wax wanaagsan ummadda wax u geli karo? Keli maanta tabarta maamulku muxuu yahay? Malaha Rooble maxay tahay?
Hataa haddaad ka hadashaan maantayto, waxaa la dhihi lahaa sharci baad u leeyihiin doorashadii ya doorashada boobka oo Dani wado iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ninka la yihahdo Axmed Madoobe. Ilaa adiga Rooblow keliya waxaad ka hadli kartaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle keliya ayaaba ra-iisul wasaare u tahay, ayaa u ahayd. Ila meeshaas kale meel aad ka tirsan tahay maba ahanba, kama hadli kartid, ya shaqo kuma lihid. Aad baan ugu xumahay wixii dhacay waa dhacay. Runtii Rooble maanta fadeexadaasaa ku dhacday. Cid walbo insha Allahu tacaala markan muxuu ahaa way daawan doontaa, bartiisii buu soo dhigay. Nimankii la dhihi jiray waxaa maantayto wuxuu yidhi aqoonsan ka saaraynaa buu yidhi liiska argagixisada, muxuu ahaa maarkina muxuu ahaa argagixisada waxaan ka saaraynaa buu yidhi nimankii OLF ahaa. Waxaas yani muxuu ahaa wax yani lala yaabo ayaa maarkina muxuu ahaa ay maarkina muxuu ahaa ay ummaddii ay ku noqotay yaabi ama kaag bay noqotay. Markaasi ahaatee waxaan leenahay, war Soomaaliyey, Rooble wax aad ka sugaysaan hab yaraatee ma jirto. Aniga sharciya ra-iisul wasaare uma aaminsanin, xilgaarsin bay ahayd, haddana shaqadii waa laga joojiyey. Waxaan runtii yani in shaqada laga joojiyey nin caddaynaya dowladdii Imaaraadka rabay inuu aado way u diiday, ma noo imaan kartid baa layidhi, sababto shaqada waa lagaa joojiyey sharciyan. Waa ra-iisul wasaare aan shaqo haynin inuu dalkeena imaado, beesha caalamka, waddamada Khaliijka ayaa nagu ambaaraynayaa, meeshaada naga joog baa layidhi. Waa qodob, ilbaabkaas waa xidhnay. Dowladda Turkiga ayuu viisa weydiistay, ogolaansho booqasho official ah, way diiday. Turkiga maa la aadi karaa? Ya Turki lama aadi karo, suuragal mah, way diiday Turkiga, way diiday, waxaas ma jiraanaa layidhi. Haddaa shaksiyan aad isaga imaanaysidoo daawo aad u baahan tahay, dhakhtar aad u baahan tahay, dalxiis aad tahay, welcome Turkiya, laakiin viisa diblomaasi ah igama suurtooda. Dowladda Turkiga waa diiday, waa la immigrationkii halkaasaa diiday, waa la diiday, meel la aada mala. Marka maadaama meel la aada la waayey, stress phobi uu jiro, problem uu jiro, in yani maxaan ka hadalnaa? War hadda ka hor maxaa dhacay? Hadda ka hor geedkii maridi se maxaa hadda ka hor dhacay? In maanta taariikh horay looga gudbay dib loo soo celiyo, shaqo la-aanta Roob la haysata ayaa u geysay, shaqo la-aanta haysato ayaa u geysay, stresskaa keenay, problemkaa keenay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, wixii ku dhacay waa ku dhacay, ma garata? Wixii dhacay waa dhacay. Marka waxaan leeyahay Roob.